Awalan, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Aasaasaha xisbiga Waddani ahna musharaxa madaxweynaha, golaha wasiirada, golaha wakiilada, haweenka, odayaasha waaweyn iyo qoyskii Maxamed Cali iyo dhallinyaradaba dhammaantiinba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xiga, taariikhda Maxamed Cali aada iyo aad baa loogu sheekeeya halkan. Halgamaa buu ahaa aada u weyn, laakiin dadka taariikhyahanadu critical bay ka bixiyaan qofku waxaa u soo dagaalamay iyo resultiga. Marka dadka ayaa u dhaafayaa halganka iyo midhihiisii la gaadhay kale oo bar la helay, in kalena ay dhiman tahay. Noloshu waa wada halgan, shacabkaan u dhaafayaa. Waxaan kaloo leeyahay dadkeenna inaynu doorashooyinka ayaa wax ka leehay oo aanu maanta la kulannay oo aanu wixii aanu tala iyo tusaale hayna aanu gudbinay, oonu Ilaahay biidnillah aanu ka rajeynayno guddideenna doorashada, iyadoo shuruucda qaranka eegaysa, inay wax fiican ummadda ugu dhawaaqdo haddii Ilaahay yidhaahdo. Hadalka dheerayn maayo, waa xili dambe. Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiiladahana kusimaha ayaa golaha wakiilada u qaaday. Anigu waxaan qaadayaa ka shaksi ahaan 100 buug baan qaadayaa, 50 waxaan ugu deeqayaa library-ga degmada Gabiley ayaan ku wareejinayaa. 50-ka kalena, maadaama xildhibaan laga wareeyey Ood Weyniya Salaxley sheegay, anna Ceerigaabaan ku wareejinaya maayarka Ceerigaabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.